Waxay noo sheegeen inay haayaan 400 iyo wax la jira oo maxaabiis dagaal ah oo ay dagaal ku soo qabteen. Waxayna tusiyeen, hor keeneen maxaabiis, saraakiishii maxaabiistaas dagaalka oo 20 ku dhowaad ah ayayna hor keeneen, oo magacyadooda la yaqaano oo mataqaanaa magacyo leh. Runtii muuqaal qurux badan iyo dhogor qurxoon ayaa nooga muuqatay iyo niyad wanaagsan. Codkooda iyo afkooda markay nagula hadleen maxaabiistaas, waxay noo sheegeen, ay yidhahdeen: "Annaga xorriyaddii uunbaa naga maqane, xuquuq nagama maqnaa."
Dhinaca dastuurka haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaad la kulantay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Wasiirada, xildhibaanada weheliya safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaga iyo xukuumaddiisu ay ku joogaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maanta, wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya si la mid ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay Gooja Cadde ay ku booqdeen maxaabiistii ugu badneed oo markaasi dagaalkii Gooja Cadde ay SSC Khaatumo ay uga qabsatay maamulka Somaliland. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi ka warbixiyey booqashada ay maanta ku tegeen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood oo ay ku jiraan rag caan ah oo markaasi ka tirsanaa ciidamadii Somaliland ee dagaalka ee markaasi SSC Khaatumo ay kula galeen halka lagu magacaabo Gooja Cadde, maxaabiistii ugu badnaana halkaas looga qabsaday maamulka Somaliland. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, maanta booqday xabsiga weyn ee markaasi magaalada Laascaanood ku yaala, halkaa oo ay ku jiraan saraakiishii ugu caansaneed ee maamulka Somaliland dagaalkii Gooja Cadde looga qabsay. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee saaxiibayaal, dhammaantiina saaxiibayaal si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ama xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu booqday isaga iyo weliba qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xabsiga Laascaanood oo ay ku jiraan rag caan ah oo Somaliland ka soo jeeda oo ka tirsanaa saraakiishii ciidankii ee dagaalka culus kusoo qaaday Laascaanood ama dagaalkii cuslaa ee Gooja Cadde, halka ay ku jiraan tir ahaana gaaraya ilaa 400 oo ruux ama maxaabiis. Bal wasiirka oo maanta ka warbixiyey xaaladaas weliba booqashada ay ku tageen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood aynu isla daawana saaxiibayaal, weliba waxa ay halkaa ugu tageen, warbixinta ay ka dhegeysteen iyo weliba sida loo soo dhaweeyey xabsiga loogu soo dhaweeyey iyo maamulka xabsiga sida ay markaasi usoo dhaweeyeen aynu isla daawana saaxiib.
Waxaan rabaa inaan ku hormariyo xabsiga maanta markaan tagnay. Dabcan warbixin waxna indheheennaan ku aragnay, wafdi iyo mas-uuliyiin badanna waa wada soconnay. Waxaan hogaaminayay oo na waday wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka SSC Khaatumo, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyihii hore booliiska. Warbixin ayaa waxaa marka horena siiyey saraakiisha ciidanka asluubta ee maxaabiista gacanta ku haya. Waxay nooga sheekeeyeen xaaladda xabsiga iyo siduu yahay. Waxay nooga sheekeeyeen duruufta nololeed. Waxay nooga sheekeeyeen in ciidanka asluubta oo dhowr boqol gaaraya runtii inuusan haysanin wax xuquuqa, inuusan haysanin, si mutadawacnimo ah inay ku shaqeeyaan ayay nooga sheekeeyeen. Waxay nooga sheekeeyeen xabsigu inuu yahay xabsi Ingiriis ku dhisay inuu yahay oo aanan wax dayactir ah iyo aanan haysanin. Waxay noo sheegeen inay haayaan 400 iyo wax la jira oo maxaabiis dagaal ah oo ay dagaal ku soo qabteen. Waxayna tusiyeen, hor keeneen maxaabiis, saraakiishii maxaabiistaas dagaalka oo 20 ku dhowaad ah ayayna hor keeneen oo magacyadooda la yaqaano oo mataqaanaa magacyo leh. Runtii muuqaal qurux badan iyo dhogor qurxoon ayaa nooga muuqatay iyo niyad wanaagsan. Codkooda iyo afkooda markay nagula hadleen maxaabiistaas, waxay noo sheegeen, ay yidhahdeen: "Annaga xorriyaddii uunbaa naga maqane, xuquuq nagama maqnaa."
Dhinaca dastuurka haddii aan wax kaa weydiiyo, waxaad la kulantay guddiga dastuurka diyaarinaya ee dastuurka meelgaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo. Guddiga maxay ka caawin doontaa wasaaradda dastuurka?
Runtii guddigii waan la kulannay, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurkaan ugu tagnay. Warbixin iyo xog dhammaystiran ayayna siiyeen diyaarinta dastuurka loo diyaarinayo maamulka rasmiga ah SSC Khaatumo meesha uu marayo. Waxay naga siiyeen inay khaaridatu dariiq ama road map inay haystaan oo ay doonayaan muddadan xaaladdan kala guurka ah inay uga gudbaan 2da sano ahayd oo Ogosto ay dhistaan maamul dhammaystiran ayay nooga warrameen, dastuurkuna uu yahay albaabka laga soo gelayo. Dabcan waxay naga dalbadeen taageero ama kaalmo dhinaca khibradaha ah iyo tiknikada ah. Waxay naga dalbadeen wixii kaloo la fududay karno, annaguna waanu ballan qaadnay inaan wixii aan kala qaban karno dastuur samayntaas, li'annahu dastuurka samayntiisu macnihiisu waxa waaye meeshan sharcigaa u sarreeya, annaguna nabadduna waxay ku timaadday meesha markuu sharcigu sarreeyo. Marka maamulkuna waan ku bogaadinay dastuur inay samaysanayaan. Waxay nooga warrameen inay maamulada waddanka oo ka jiroo dhan inay ka hayaan nuqullo oo ay mataqaanaa eegayaan, kulligood wada eegeen oo ay fiiriyeen oo ay mataqaanaa u bandhigeen kanay samaysanayaan iyo kuwo kale oo dibadda ah. Rag khubaro ah ayaana loo xulay oo 15 guddi ah gaaraya. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan isugu laabannay wixii aan ku taageeri karno.
Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey Laascaanood runtii waxa uu noqday safar taariikhi ah, baal dahabi ahna ka galay taariikhda Soomaaliya haatan, isagoo markaasi noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo tan iyo burburkii dowladdii kacaankii Siyaad Barre booqday gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaas oo xilli hore ay ugu dambeysay in mas-uul heerkan ah oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, calankii Soomaaliyana wada, ay halkaa ka tegaan, xilli markaasi dadkii ugu badnaa oo ka tirsan ama wasiiro ha ahaadaan ama xildhibaano ay haatan ku baashaalayaan kuna caweynayaan magaalada Laascaanood oo si heer saraa loogu soo dhoweeyey. Maantana runtii waxay noqotay maalin taariikhi ah oo halkaasi ay markaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku booqatay maxaabiistii Somaliland looga qabsay dagaalkii Gooja Cadde, halkaas oo aynu la soconay saxbeel dagaalkii ka dhacay inta uu la ekaa weliba maxaabiista lagu kala qabsaday. Runtii wasiirka cadaaladda ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu halkaa ka sheegay in ay la kulmeen tiro ka badan 400 oo maxaabiis ah oo ku jira Gooja Cadde, halka lagu magacaabo, halkaas oo markaasi Somaliland looga qabsaday maxaabiistaas. Waxaana ku jira rag caan ah oo markaasi xilal kala gedisan oo dhanka ciidanka ah kasoo qabtay Somaliland. Haddaba si aad u aragtaan saaxiibayaal, fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Haatan waxaa jira qorshe la diyaarinayo oo ah in maxaabiista la kala qabsaday la isdhaafsado. Somaliland wixii ay Gooja Cadde ku qabsatay iyadana ay soo dhiibto, halka SSC Khaatumana ay sii dhiibto. Fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga saaxiibayaal. Haddii aad halkan la soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.